Qiimaha salaadda ay leedahay waxay noo caddaynaysaa in nebigeenna la kaxeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo Ilaahay agtiisa la geeyey, kadibna looga soo dhiibay 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Hadda suu oola noqnoqonayo u lahaa ummaddaydu ma awoodo, yaa waxaa laga soo reebay shan. Shantii salaadoodba lama odhan hal mara ha la wada tukado. Maxaa la yidhi? Midba xilli bay ku jirtaa: duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, subxii. Sida loo kala fogeeyey waad ku cuntayn kartaa, waad ku seexan kartaa, waxaa weeye danahaadaad ku qabsan kartaa, meeshaad ku fikaraysay baad ku aadi kartaa. Haddana maxaa lagu yidhi? Meel gaaraa ku tuka laguma dhihine, meel allaala meeshii aad heshid oo daahira yaad ku tukan kartaa. Masaajidkuna wuu ka sii wacan yahaa lagu yidhi. Salaaddii saas ahayd haddaan dayacna ka warrama, saaxiibaya. Waxaad ogsoonaataan haddana annagu dadka geerida waan ooga dhownahay. Waxaan taagannahay qori afkii, waxaan difaacaynaa dad magacooda, diintooda, dalkii ay ku noolaayeen, dadnimadooda, intaba difaac bay naga rabtaa. Marka dadka Alla kacabsiga laga rabo waa inaan annagu uga sii dhowaannaa oo aan noqonnaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u dhow oo salaaddii, soonkii, cibaadadii ayagoo ku jira haddana caqiidaysan inay difaacayaan dalkooda.